Ramadaankii dabayaaqadiisii askariya loo tegay isagoon soomanayn oo balwad isticmaalaya. Automatically waxaa laga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshadana waa la soo wadaagi doonaa dhowaan. Marka ma ogolin in balwad la isticmaalo iyadoo shaqada qaranka la fulinaya. Haddaad aragtaana waa nala soo wadaagi karta. Waxaan rabaa wax yar inaan fursadda siiso, si fiican rabaa inaan u faahfaahiyo dadka.
Siinaya, laakiin soo koob.
Waxay raaci u kaadi. Maandooriyaha horta saddex qaanadan u kala saarnay. Marka koowaad, qaanada kore, nambarka ugu horeeya dadka lala diriraayo, maandooriya lagala diriraayo, waa dadka ka ganacsada. Qofka ka ganacsada ee soo dhoofiya, ee beeraha xashiishka fala, ee maaragtay dalka dibadiisa kasoo qaada waxaa la isku duray cirbadaha, qofkaasaa number one noo ah anaga, leanna kaas lacag uu ka sameeya, asagaa keena. Number two waxaa ah qofka supply gareeya ee wada, ee meelaha geeya, meelaha lagu caba iska leh. Nambarka saddexaad waa qofka dhibanaha ah, qofkan oo isticmaalaa oo nus doolarka ama doolarka uu soo xada ama soo xooga ama hooyiis ay siiso ku isticmaalaya, waa qof dhibana ah. Asagaas nambarka saddexaad oo ugu yar. Marka ha u arkanin inaan nambarkii saddexaad aadayno ulaynayne, waa aadi doonaa kuwa la soo dego oo la xiray oo maxkamad la geeyna waa arkaysaan, insha Allahu tacala, la xukumo.
Waa tahay.
Haddaan usoo gudbo qodobka askarta fulinaysa inay isticmaalaan, askari ka tirsan hay-adaha ammaanka, booliiska xataa maahan, hay-adaha ammaanka oo la ogol yahay inuu balwad isticmaalo isagoo shaqo ku jiraa ma jiro. Balwadda maanduuriyaha ma aslanba looma ogola. Kuwa qaarkood oo lala qabatama xataa laftirkeeda looma ogola isagoo bulshada u dhex adeegaya inuu isticmaalo maanduuriyaha. Waxaanan idin caddaynaa, bulshadana waa la wadaagi doonaa, xafiiskeena communicationka la wadaagi doonaa. Ramadaankii dabayaaqadiisii askariya loo tegay isagoon soomanayn oo balwad isticmaalaya. Automatically waxaa laga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshadana waa la soo wadaagi doonaa dhowaan. Marka ma ogolin in balwad la isticmaalo iyadoo shaqada qaranka la fulinaya. Haddaad aragtaana waa nala soo wadaagi karta.